Tartanka Qur'aanka Kariimka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Wajeer. 29 arday ayaa ka soo qayb gashay tartanka. Ardayda 30-ka jus waxay ahaayeen sagaal, 15-ka jusna waxay ahaayeen 10 arday, halka 10-ka jusna ay ku tartamayeen 10 arday. Haddaba, dugsiga Shakuur Islamic Center wuxuu ka mid ahaa dugsiyada halkaasi ku tartamaysay 30-ka jus iyo 15-ka jus. Ayuub oo ka soo jeeda dugsiga Shakuur Islamic Center ayaa galay kaalinta labaad ee tartanka 30-ka jus, waxaana la guddoonsiiyey 180,000 oo abaalmarin ah, halka ardayga ku tartamayey uu ahaa sidoo kale kaalinta labaad 15-ka jus, wuxuuna ku guulaystay lacag dhan 100,000.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga oo la idhaha Shiindhaas Cabdulaahi Xasan Fu'aad Axmed Cabdulaahi eedadiisaan ahay oo tartanka shalay ka qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa markaska Al-Shakuur Islamic Center, ninkii as-aasay oo Ilaahay mahadee say ugu guuleysata ardaydan as-aasay, macallimiintii soo waxbartay. Ilaahay kheyr ha siiya. Dadaalka ay muujiyeen miisaankooda aakhira Allaha ku kabo. Farxad weyn aan qabnaa. Lambarka labaad oo Fu'aad Cabdifu'aad Axmed Cabdulaahi uu shalay soo galay, maasha Allah, aadaan u faraxsannahay. Ninka maamulaha oo meeshaas aas-aasayna kheyr Allaha siiya, ajirkiisa xasanaadka Allah kuga. Macallimiinta ilmaha heerkaas gaarsiistana u mahad celinaynaa. Waxaan ku guwaabin lahay reer Wajeer inay markaskaas ilmaha keensadaan, dadaalka ay macallimiintaas muujiyeen ay ilmaha ay u keensadaan oo sidaa ay ugu guuleystaan. Maasha Allah, ilmaha in la keensadaan ku guwaabin lahay. Annagana waan faraxsannahay. Kheyr Allaha siiya macallimiinta waxbartay iyo ninka meeshaas aas-aasay. Aad Axmed Cabdulaahi wuxuu ku jiray tartanka juska 15aad, wuu guuleystay, maasha Allah. Sabaad aad u fiicanna wuu helay, 100,000 oo shilinka Kenya uu helay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintiisa iyo ninka markaskaas aas-aasay. Way mahad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka koobaad, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, mahad aanan lasoo koobi karin. Aad baan u faraxsanahay. Bacda xamdilaahi, Ilaahay mahadiisa kadib, waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Shukuur oo markaskii markas Shukuur Islamic Center maamulihiisa ah iyo macalimiintiisii ayaan Ilaahay mahadiisa kadib u mahad celinaynaa. Ninkan Ayuub Cabdi Jamcaala waalidkiisa ayaa nahay oo mas-uulka ka ah. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ninkii inaas guulaystay, guul fiican aas keenay musaabaqadii tartanka Qur-aanka Kariimka ahay oo ka dhacday Wajeer, countiga Wajeer ka dhacday, inuu lambarka labaad ku guulaystay ayaan, maxaa la yirahdaa, lambarka labaad aas ku guulaystay ayaan, maxaa la yirahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa, aan ku faraxsannahay. Marka guushaasi Ilaahay subxaana wa tacaala kadib waxaa keenay macalimiintii markaskii Shukuur Islamic ayaa keenay. Walaalkeen maamulhiisa oo asagana hawshaas maamulayay ayaan ku mahadinaynaa bacdallaahi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda ku kaba guushaasi. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka waalidiinta ah oo muslimiinta ah oo countiga Wajeer degan iyo agagaarkeedaba inay markaskaas markas faacan oo, maxaa la yidhaha, horumar keenaya oo ilmihii ay ku guuleysanayeen, ilmihii si fiican tarbiya islaami ay u qaadanayeen, Qur-aanka Kariimka ay xifdinayeen. Marka ayaan u sheegaynaa, waxaan ku boorinaynaa marka markaskaas in ilmaha la geysta. Waxaan leenahay meeshaasi inay meel Wajeer muhim u tahay ay tahay oo shaksi aadna lahayn, muslimiinta ay leeyihiin, waxtar ula ay u leedahay Wajeer. Ninka walaalka oo arrintaasi kasoo shaqeyna, Ilahay waxaan ugu baryaynaa subxaanahu wa tacaala mid sii jiro oo cimri dheer hela oo, maxaa la yidhaha, cibaadaysta oo khayr fara badan oo kale muslimiinta kusoo ziyaadiya inuu Ilaahay ka dhiga. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa walaalkaan, aad ugu mahad celinaynaa walaalkeenna. Waxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, waxaan leenahay dadaalka aas wadda iyo waxa aas muslimiinta u haysa siis kusii laba jibaari laheyd ku tiragal. Maxaa yeelay adduunyadan wax yaraa la joogaa, inta lisii baaqi ahaana ayaa, maxaa la yidhaha, ayar. Waxay tiri Soomaalida, "Waari maysida waraa kaa hera." Marka waxaan leenahay, walaal, sii dadaal. Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk.
Magacayga waxaa la Ayuub Cabdi Jimcaale. Waxaan ka qayb galay, waxaan kusoo wax bartay dugsiga Shakuur Islamic Center. Waxaan ka qayb galay tartan ku dhacay magaalada Wajeer.
Iyo shalay tartanka Qur'aanka Kariimka ah markii noqday lambarka labaad. Waxaa u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala iyo macallimiinta wax soo bareen. Maamulaha markaska Shakuur Islamic ka qayb galay 30 juz oo Qur'aanka Kariimka, waxaan noqday lambarka labaad. Kusoo wax bartay dugsiga Shakuur Islamic. Waxaan ka qayb galay tartanka ka dhacay magaalada Wajir County. Waxaan ku jiray ardayda ku tartamay 30 juz. Waxaan ku guuleystay, waxaana galay lambarka labaad. Waxaan ku guuleystay lacag dhan 180,000.
Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Magacayda waxaa la Fu'aad Axmed Cabdullaahi Xasan. Waxaan kusoo waxbartay Shakuur Islamic Center. Waxaan ka qayb galay shalay tartanka Qur-aanka Kariimka 15-ka juz. Waxaan soo galay kaalinta labaad. Waxaan guuleysanay. Waxaan u mahad celinaya macallimiinteyda. Waxaan ku guuleystay lacag 100,000 oo zawaad lii siiyey. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteyda. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinteyda iyo ninka markaska iska lahay. Alxamdulilah, Shakuur Islamic Center.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا وقبل كل شيء، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Waxaan ka mid ahay anay macallimiinta markaska Shakuur Islamic Center. Markaska Shakuur Islamic Center waxaa ka socotay laba arday. Mid wuxuu ku tartamayay 30-ka jis, midna wuxuu ku tartamayay 15-ka jis. Ardayga 30-ka jis ku tartamayay wuxuu soo galay kaalinta labaad, lambarka labaad, wuxuuna ku guuleystay lacag 180,000 ah. Ardayga kale oo 15-ka jis ku tartamayna asagana wuxuu ku guuleystay lambarka labaad uu soo galay, isaguna wuxuu ku guuleystay lacag 100,000 ah. Waxaan leenahay wiilashaas Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo, Qur-aanka ay barteenna adduun iyo aakhira kuwa ku intifaaca Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat.